Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inaan maanta halkan wada joogno oo aan isugu nimaado hawshan iyada ah. Dabcan xaflad ma ahan, howl waaye, macnaha shaqo waaye. Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare wuxuu hadda magacaaban yahay muddo ku dhow muddo sanad iyo 2 bilood sidaas oo kale ayuu magacaaban yahay. Waxaa dhici karta muddadaas muddo dheer oo kamid a inaan la maqal shanqartooda, inaan la maqal oo loo haystay inay meel iska fadhiyeen oo ay meel iska joogaan. Runtii sidaas ma aha. Shaqooyin aada u badan ayay qabteen. Shaqooyinka ay qabteenna qaarkood waxaa mirahaas waxaa ka mid a dokumentiyada maanta laga doodi doono oo mataqaana halkan jooga. Shaqadaas marka aniga intaan la magacaabin ayaa la qabtay. Sharafteedana waxaa iskale ragga iga horreeyey ayaa iskale. Aniguna insha Allah waa kula daaranayo, waxaa waaye gadaalka gaaran ahay, laakiin waa la leeyahay sharaftaas iyada ah. Guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka Dr. Maxamed Cali Faarax oo hadda halkan nala fadhiya waa mahadsan yihiin. Si gaara xubnaha guddiga markaan si guud oo aad iyo aad runtii aan ugu mahad celiyo, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka oo runtii xil badan iska saaray howlo badan inay qabsoomaan, dowr hogaamineedna mataqaana runtii qaatay. Dr. Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Ikhyaarta kalena kulligood aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Howlaha ay qabteen aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi karaa inay dejiyeen siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee tacliinta sare, xeer nidaamyaha hay-adaha tacliinta sare, halbeegyada iyo habraacyada lagu qiimeynayo hay-adaha tacliinta sare oo ilaa iyo 200 oo halbeeg ood arki doontaan maanta insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxay sameeyeen daraasad qiimeyn ah oo ay bal ku qiimeynayaan tacliinta sare ee waddanka sida xaalkeedu yahay, si markaas kabacdi ay u dejiyaan istaraatijigii wax looga qaban lahaa. Howlaha kale ee ay qabteen oo muhiimka waxaa ka mid a inay sameeyeen oo ansixiyeen xeer hoosaadka guddiga, sidoo kale ay ansixiyeen qaab dhismeedka guddiga, sidoo kale ay la soo wareegeen systemka loo yaqaano HEMIS iyo tasdiiqinta shahaadooyinka, iyo sidoo kale habraaca tasdiiqinta shahaadooyinka, habraaca isu dhiganka shahaadooyinka. Iyo sidoo kale guddigu wuxuu sameeyey hab cusub oo diiwaangelineed oo aad aragtaan hadda mataqaanaa midka dambe laisku diiwaan gelinaya ah, oo systemkii hore si uun uga madax bannaan, laakiin marka ugu dambeysa ay wada shaqayn doonaan oo isku mid ay noqon doonaan. Aad iyo aad ay mataqaanaa xubnaha guddigu u mahadsan yihiin. Howlaha hadda gacanta guddiga uu ku hayo waxaa ka mid a, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ayay runtii ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah habraaca maamulka xogta HEMIS, xeerka anshaxa guddiga, iyo habraaca beddelka iyo isku biiridda, iyo habraaca qiimeynta iyo hubinta tayada tacliinta sare oo asaga hadda gacanta lagu hayo, oo in badan oo ka mid a hadda processkan hadda aan wadno qayb ka mid a runtii ah. Hadda hawshan maanta aan u joogno waxay qayb ka tahay hubinta tayada tacliinta sare iyo sida ay wax u socdaan. Runtii xaqiiqatan aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa bahda tacliinta sare ee Soomaaliyeed. Waxaana sharaf ii ah anigaan idinla hadlayo maanta inaan miraheeda aan ka mid ahay oo mataqaanaa dadkii waddanka wax ku bartay inaan ka mid ahay. Sidoo kale xubno badan oo ka mid a guddiga tacliinta sare waa mirihii aad productigii iyo wixii aad soo saarteen, ardadii aad soo saarteen waaye. Saa darteed in badan oo ka mid a guddiga kutaabtiina waaye. Sabab looga walwalo ma jirto. Waa dad la socda xaaladda waddanku uu mataqaana uu ku sugan yahay. Markaan wax qiimeynayno waa ognahay waxa aan qiimeynayno inaysan Harvard iyo MIT mataqaana aysan ahayn. Haddana taas macnaheedu ma ahan inaan niyeysano zero, inaan inta eber niyeysano haddana eberkii aan ku dhegno. Taas macnaheedu ma aha. Annagoo og tabarteena, annagoo og, waxaan rajaynaynaa dharka aan tolno iyo qofka loo tolaayo inay is yeeshaan. Qof kastana mataqaana arrinkaas isaga insha Allahu tacaala uu mataqaana uu ku talagalo. Waa marka habraac qiimeyntia ugu horeysa. Waxaa ku xiga hadda oo mataqaanaa step labaad waaye, oo bal stakeholderska ama daneeyayaasha ama saamileyda wixii laga heli karo in bal ayagana sharciga meel dhexu marayahay in inputkooda la helo. Waxaa kusoo xigi doonta haddii Ilaahay idmo inaad isku samaysaan wax la yidhahdo self isqiimeyn inaad isku samaysaan, oo arrinkaas isaga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaa dhici karta jaamacadaha qaar waa dadaalaan oo habka isqiimeynta iyo waxyaabahaas oo kale seminaar iyo waxbay qaataan. Inaad hadda lasii qaato oo mataqaana habka isqiimeynta ama self mataqaana evaluation processkaas iyo waxaa loo baahan yahay in la mataqaana lasii training wax la qaato. Ururka jaamacadaha Dr. Xasan waxaan ka maqlay arrinkaas isaga inay qorsheynayaan inay tababar noocaas oo kale ay sameeyaan.
Kabacdi waxaa ku xigi doonta in loo yimaado oo lasoo booqdo. Booqashadu, ogaada, macnaheedu waxa waaye isqiimeynta adigu aad isku samaysay iyo wixii aad soo sheegatay oo meesha aad soo dhigtay in la arko. Oo masalan waxaa la yidhahdaa qiimeyn waxay noqonaysaa itusoo itaabsiya. Masalan haddii ay tiraahdo hay'addan, anigu waxaan leeyahay shan lab ayaan leeyahay, markaas waxaa dhici doonta in la dhaho itusi, mataqaanaa, shantii lab oo saas oo kale itusi. Intaasoo fasalan ayaan leeyahay, in la dhaho fasaladii wixii. Marka wax kasta oo had kamid a self evaluationkaas waxay u noqonayaan asaas u noqonayaan, mataqaanaa, qiimeynta ayay u noqonayaan. Waqti nagu filan ayaan heli doonaa oo layskuna laguna diyaar garoobo, layskuna, mataqaanaa, saas oo kale, haddii Ilaahay idmo. Kabacdi markaas waxay noqonaysaa in markii la qiimeeyo kabacdi in evaluation uu soo baxo. Laysuma qarinayo, natiijaa soo bixi doonta. Natiijadaasu ma aha mid cadowtinimo lagu, mataqaanaa, lagu salaynayo, qof loo xanaaqsan yahay ma jirto, laakiin duruufaan soo marno waa run, meelaan taagannahay, waxaan u baahannahay inaan hore u dhaqaaqno. Hore u dhaqaaqidii ayaan insha Allahu tacaala asaaskeedii, mataqaanaa, waxa aan dhigayno, haddii Ilaahay idmo, mataqaanaa, waa intaas. Waxaan isleeyahay kuma talagelin hadal badan, kuma talagelin. Maanta maalin shaqo waaye. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aadaan idin salaamaya. Shaqo ayaana noo wada taalla. Waxaa laydinla wadaagi doonaa saddex documenti ayaa jiri doona. Mid waa tacliim, mataqaanaa, waxaa la yidhaahdo siyaasadda, mataqaanaa, tacliinta sare. Midna waxa waaye waxaa la yidhaahdo habraaca, masalan, iyo nidaamka halbeegyada. Midka kalena waa habraaca iyo nidaamyada kale. Saddexdaas marka documenti waxaa la samayn doona xoogaa documentiyada waxaa ku jira war badanaa ku jira. Si marka arrinkaas isagaa loo fududeeyo, mid kasta waxaa laga samayn doonaa presentation. Masalan siyaasadda tacliinta sare presentation laga samayn doonaa. Soo jeedintaas waxay koobaysaa dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaa la rabaa marka madaxa sharafta leh inay note ka qaataan wax alle wixii meeshan lagu arko ayagoo maskaxda kaaga jira. Hadhow groups ayaa, mataqaana, laysu qaybin doonaa. Waxaad heli doontiin markaas, mataqaana, nuqullada. Marka la helo, waxaa la rabaa adoo wixii maskaxda ku haya iyo nuqulladii ku yimid in notekiina uu diyaar noqdo. Marka ugu dambaysana waxaa la rabaa wax kasta oo meeshaas ku yaalla oo aad isleedihiin faallo ayaa ka qabtiin inaad faallo kasoo jeedisiin. Alternativeka waxa idin muuqda maaha, alternativekii iyo, mataqaana, iyo soo jeedintana la sameeyo. Inputku waa bilow, waa socon doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin marxaladan iyada insha Allahu tacaala waa marxaladda, mataqaana, ugu horeysa. Insha Allahu maanta waa maalin shaqo haddii Ilahay idmo. Soo dhawaada.